Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Haddii Ilaah yiraahdo, maanta waxaan tusayaa sida loo sameeyo waslad yar oo hilib ah oo aadan maxay saliid iyo waxba iyo biyo iyo aadan ku sameynin, ee caadi sidiis asoo ah aa u sameysay, insha Allah, taasoo yacni aan lagu sameyneynin wax haba yaraatee oo kaleetoole aan ahayn keligeed iyo birtaawada inay is arkaan maahane. Hilibkaasoo ah hilib caafimaad, maasha Allah, qosonta hilib la dhaho, insha Allah, oo aadan waxna fat iyo kaga baqayn inuu cholesterol iyo waxaan soo kanaa saana noogu soo baxay. Yani hilibkan hadda waa duban yahay, wax biyo ama taabsiinin haba yaraatee iyo wax kaleeto midna. Allora seen ku suurtageliyey marka, insha Allah, cashada kan waa caawa loogu talagalay dadka, masha Allah. Waxaan ku suurtageliyey, waxaan soo qaatay hilib, waxaan dhigay banaanka. Markuu cabaar dhalaalay, waxaan ku daray kasiro qal ah, yani cabaar meeshiisan kaga tegayaa. Markuu adi in door cabaar saacad camal isaga jiray, waa kanaa. Kadib isagoo hilibkii yani lafaha ka gashay qashi qalkii oo aan ku rogrogay. Kadib bartaawaan soo qaadanaya, insha Allah, ama maqle dabkan saaraya. Wax haba yaraatee ku dhegan male. Maqlahan yani maaha maqlaha canjeerada, maqle caadi ahoo yani iska ciyaal xaafa ah. Saa u waday, waa saaray, waa ujeediin. Wax haba yaraatee oo kaleeto biyo kuma darayo, subag kuma darayo, waxna kuma daraya. Filfil yani madow aan ku waxeynaya iyo cusbo caadi ah. Yani waxaan ka dhigayaa yani hilib oo duban oo steak camal ah, laakiin ma aha lo, waa ari. Mana gargaraacin, mana waxeynin. Bowdada sidii looga soo jaray cadka waaye. Yacni waa waxaan rabaa inaan ka dhigo waslad yacni oo caafimaad ah oon waxna lahayn. Aan ku uri kaale iska aragaho casho, maasha Allah, qof la jecel yahay yani loo sameeyay waa, insha Allah. Qof kasta ma loo sameeye. Marka insha Allah, marka cashadaanayda sida ku hirgelina, yacni saanay ahayd. Waa gadiyey, dhinaca kale aan gadiyey, haddana dhinacana oo shuwaaya filfishii iyo geedii. Waxay rabtaa sabar badan, inaad sabarto ood hadba riixriixdo, ood yacni waxaa lagaa rabaa inaad dabka kaga dhamaysa dhacaanka dhiigga, inaad kaga dhamaysa meeshaan. Neefkuna waa inuu jilcanahay oo neef yar ahay asalka. Cabaar kadib markaan gadgadiyey, 20 daqiiqa camal saan u noqday. Xoogaa weli waa sii wadayaa, ma dhawo fari ka muuqadna faanoole. Hadba dhinaca gedinaya, hadba fargeetadan ku riixaya, insha Allah. Yacni hilibka keligiisa iyo birtaawada is arkayaan oo dubaya, yani dhiiggiisaa karinaya, dhacaankiisa. Adduunka hilibka macaani ma jiro. Waa hilibka solayda ah, qal yar aan ku dhibciyey oon rabo inaan kaga sii shaxoxo, yani oo lafaha galo dhanaankiisa. Yani haddana waa gedinaya, insha Allah, dhinaca kale aan u gedinayaa. Sidaanan ku wadaynaa, ku wadaynaa. Allora saan markaan ku wadnay, yani keligiis qaleel ama keenaysid. Maxaan ku cunaa marka? Waa caawa, insha Allah, oo qofkii aad rabtay oo aad ugu talagashay aad ku siinaysaa, insha Allah, ama naftaada ama odagaaga ama kolley uun qof adi aad jeceshahay, insha Allah, sidaa ku siinaysaa wasada hilibka caawa casho. Aniga waxaan doorbiday khubus aan maanta sameeyey oo ceeshka ahaa, insha Allah, jub ah, iyo insha Allah waxaan doorbiday bataati, buure bataati oo broccoli laga sameeyey, insha Allah, broccolina uu ku dhex jiro, broccoli iyo buure bataati. Marka hadda buurega bataatiga sidaan u sameynay, insha Allah, inta kuma jirto, inta waa hilibka keliya. Allora seen u sarfireyna marka miiska u geyna, insha Allah, hadda arki doona haddii horta asaga waa kana hilibkiisa xan ka saaran dhac. Maxaan geesaha ka saarnaa marka? Buureedii bataati, yani bataatigii iyo broccoliga lahay, asagana sidaa u sameyna, insha Allah, dib aan ka sheegi doona haddii Ilaah yiraahdo. Cajar kaleetoole waa kana hilibkii dhexda ka kala qalan, yani aan wax dhiiga ma ujeedaa, waxna ma lahan. Aan ku yiri caafimaadka, maasha Allah, macaanta dubayada uu yahay, kaale iska aragaan ku dhahay, insha Allah. Odayaasha in marmar laga bedelo cashada waa fiican tahay. Jazaakumullah khayr. Haddaad ka heshay, walaalayaal, taawa like and share, subscribe my channel, ha iloobin, insha Allah, si aad wax walba u ogaato. Waa Kheyrta Channel oo idin jazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.